Bisha Rajab 3 maalmood in laga soomo sunno miyaa, bidca miyaa, ma bannaan tahay, xaraam miyaa, maxaa loo soomaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalahi dadka jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Su-aashaan isweydiinay hadayt waxay ahayd: saddexda maalmood bisha Rajab laga soomo maxay tahay? Diinta halkii aaga jirtaa? Sax miya mise qalad waay? Sunno miya mise bidca? Ma banaanta mise ma banaano? Goormaa la soomaa? Ma la soomi karaa? Su-aalooyinkaas dhan aan rabnaa inaan isweydiino. Walaalayaal, wax walbo ibni aadankan uu samaynayo waa laba mid ka mid ah: cibaadaad ama mucaamalaad ama caadaad. Cibaadaad waa wax Ilaahay loogu dhaweey, waxaan u sameynaa Ilaahayna ugu dhawaado waay. Mucaamalaadna waxaa waaye waxaan u sameynaa wax aniga aan u baahanay. Example aan kusiina: cibaadaadka waxaa soo gala salaada, soonka, xajka, waxyaabahaasaa soo gala. Mucaamalaadka waxaa soo gala guriyaan rabaa inaan dhisto, gaariyaan rabaa inaan gato, rinjiyaan rabaa inaan sameeyo. Ayib, wax kastoo cibaadaad ku saabsan marka intaadan sameynin waa inaad daliil u haysatid waaye. Wax kastoo cibaadaad Ilaaha ugu dhawaano, sidee Ilaah ugu dhawaani haddaadan daliil aadan haysanin? Wax kastoo mucaamalaad marka ku saabsan aniga iyo businesskeyga ku saabsan iyo gurigaan gadanaa iyo maxaa la dhaha, inta albaabkiisa intaan ku sameynaa, jikada intaan ka dhigaa, rinjigaasaan marsanaa, kanaan sameynaa, shaatigaanaan gashanaa, waxyaaba adiga kaas oo kale daliil uma baahno, laana waa dhaqankaaga waa. Laakiin wax kastoo Ilaahay ugu dhawaanaysid waxay u baahan tahay daliil. Ayib, su-aashiin haddaan usoo noqono marka, soonka 3 maalmood la soomaayo cibaadaad muu soo galaa mise wuxuu soo galaa caadaadka ama mucaamalaadka? Dabcan waxaa leedahay wuxuu soo galaa cibaadaadka, leanna waxaan u soomooye waxaa waaye Ilaahaan rabaa inaan ku raaligeliyo. Ayib, maadaama saasay tahay, waxaa u noqonayna marka su-aasha koobaad: wax kastoo cibaadaad oo Ilaahay loogu dhawaanaya maxaa loo baahanya in la haysto? Daliilaa la haysana. Ayib, Nebiga sala Allahu calayh wasalam ma ka sugnaaday Rajab inuu 3 maalmood soomo? Jawaabta waxaa waaye maya. Nebi Maxamed sal alay slam soomanka ka sugnaaday waxaa waaye bisha Ramadaan in la soomo 3 maalmood bil walba in laga soomo, Isniin iyo Khamiis in la soomo, Shacbaan badi in la soomo, Carafa in la soomo, Cashuura in la soomo. Soomankaas oo la soomaayo daliila kusoo aroog, waa la sooma. Ayib, Rajab 3 maalmood gooni in laga soomo daliil maa kusoo arooray Nebiga sal lay slam? Mala weri. Jawaabtoo clear ee waxaa waaye maya. Nebiga sal Allahu alayh wasalam ma soomin 3 maalmood Rajab, hala soomana. Darteed waxaan u baahannahay marka qof walbo oo raba inuu Ilaahay u dhawaado ha ugu dhawaado sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sunnadaa badan, bil walba 3 maalmood ka soom. Rajab keliya maxaa 3 maalmood aga soomaysaa? Rajab keliya maxaa Rajab special ay wadataa ma jirto? Maya. Waa kasoo hadalnay bisha bilaawgeeda Rajab iyo axkaamteeda waa kasoo hadalnay. Culummada waxay ijmaac ku yihiin, Imaam Nawawi raximah Llahu tacaala, Xaafid Ibn Xajar, Imaam Shawkani, kulligooda waxay dhaheen bisha Rajab axaadiidta kusoo aroortay fadligeeda sheegooda kulligooda waa daciif, waxba kama jiraan. Yaa dhahaya? Culimmadeeni waaweyneed, Imaam Nawawi, Imaam Ibn Xajar Alcasqalaani, Imaam Shawkani, kulli waxay dhaheen marka axaadiidta kusoo arooray daciif waa kulligood. Sidaa darteed bisha Rajab bilaha kale wax ma dheera except inay tahay min ashhur lxurum basay dheertahay. Sidaa darteed wax extra oo gooni miyaa lagu sameynaa? Jawaabta waxaa waaye maya, lana Nebiga sal alla alay slam kama. Qofka dhahaya marka waa sooma, waxaan rabaa inaan dhaho haddaa Ilaahay ugu dhawaanaysa bisha Rajab 3 maalmood inaad soontid, kama sugnaayo Nebiga sal alla alay wasalam. Bal Nebiga waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: "Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad." Qofkii kusoo ziyaadiyey diinteenana wax aan ka mid ahayn marduudatun caleyh waay, lagama rabo, lagamana aqbalaay, lagamana baahno. Sababta maxay tahay? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa inoo sheegay saan Ilaahay u caabudaynay. Nebiga ayaa inoo sheegay sal allahu alay wasalam waxyaabuhu Ilaahay jecel yahay. Nebiga ayaa noo sheegay sala Allahu alayh wasalam waxyaabaha Ilaahay loogu dhawaado. Intuu Nebiga noo sheegay aanba samayn la-nahay, maxaa wax jeebkeena aga soo baxsanaynaa oon u samaynaynaa? Khayr Allah idiin siiyo. Soonku wuu fiican yahay, laakiin saddexda maalmood soon, Isniin iyo Khamiis soon, maalin dhaaf soon, bish Shacbaanaa soo socota soon, laakiin saddexda maalmood Rajab lagu okeynayo iska dhaaf. Khayr Allah ku siiyo. Haddaa rabta sunnada inaa raacdid waayo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa taala ha idiin wada xifdiyo. Sunnada aan ku camal falno, ka faa'iideyso, walaalaha kalena usii gudbi. Haddaa 3 maalmood bilowda Rajab, bilow wad ilaa sanadkii ka dhan, bil walba 3 maalmood ka soon, saasaa kuu fiican. Laakiin 3 maalmood bisha Rajab keliya ha ku keenin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Laa darsiin jeclahay, fadlan ka faa'iideyso, walaalaha kalena usii gudbi. Khayrka agtaadii u istaagin, bakhiil ha noqonin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi